Oo calankii dabuurta ahaa ee madoobaa ee buluugga ahaa lagu dulqabtay sawirro ayaa jiray. Wax allaale wax ka jiraa may jirinin. Calankaa sidii looga xoroobay ee ciidda loo geliyey, cid laabta ku haysata iyo cid dusha ku sidata toonna ma jirto.
Innaga wax laynooga baahan yahay haddaynu nahay reer Ceelafweyn, isgarab istaag aynu qarankeenna garab istaagno.
Waxaan leeyahay ha la joojiyo xabadda.
Degmada Ceelaf Weynna waxay ku suntan tahay Somaliland darnimada. Waa degmadii ugu horraysay ee iska xoraysa calanka dabuurta ah.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istaber, maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka Ceelafweyn ayaa saaka socod indha indhayna ku soo maray gudaha degmada Ceelafweyn, taasi oo ay shalay ka dhaceen rabshado geystay khasaare kala duwan. Waxaana mas-uuliyiintani oo ujeeddada indha indhayntoodani saaka ku qotontay inay Ceelafweyn tahay nabad.
4tii bisha ilaa 5tii bisha jiray qulqulado, taana xalkeedii iyo xalinteedii baa lagu jiraa. Hadday noqoto marxuumkii dhintay, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, ehelkiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Iyo hadday tahay tii shalay dhacday, intaba waxaa lagu jiraa xalkeedii iyo solutionkeedii baa lagu jiraa. Degmaduna waa taa la kala iibsanayo, waa taa ummaddu soconayso. Wax allaale wax iska beddelay ma jiraan. Wixii dhacay ee shalay toona dhacayna, waxaa haddii Alla ka dhigo iyada lafteeda ummaddu ma wada lahayn dembiga, intii lahaydna insha Allahu dabagalkeedii baa lagu jiraa. Wax ka qabashadeedana waynuu fadhinaa, laamaha amnigaynu uga fadhinaa.
Saaka waxaanu taagannahay toonkii Ceel Afweyn, santarkii. Dhacdadaa yeele marxuumkii dhintay horta wuu tacsiidaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Dhacdadii yareed ee shalay ka dhacday degmada Ceel Afweyn ee ahayd shoobara ahayd ayaa si khaldan loo turjumay oo sawirro khaldan la saaray oo calankii dabuurta ahaa ee madoobaa ee buluugga ahaa lagu dulqabtay sawirro ayaa jiray. Wax allaale wax ka jiraa may jirinin. Calankaa sidii looga xoroobay ee ciidda loo geliyey, cid laabta ku haysata iyo cid dusha ku sidata toonna ma jirto. Waannu ka xorownay. Waxaa loo xoroobay calanka tawxiid kale ee Somaliland. Cid gacanta ku qaadi karta iyo cid dusha ku qaadi karta iyo cid meel saari karta toonna lagumana riyoodo, lagumana hadaaqo. Waxa weeye brobagando la iibinaayo. Degmada Ceelaf Weynna waxay ku suntan tahay Somaliland darnimada. Waa degmadii ugu horraysay ee iska xoraysa calanka dabuurta ah ee iska kor qaada, ee ugu horraysay ee Somalilandba lasoo horgalo ee la xoreeyo. Uma cuntanto maanta in waxaa lagu canjarafeeyo ama lagu sawiro sawirro beena laga gudbiyo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ciddii waxaa samaysayna iyo ashkaastii samaysayna tallaabaa laga qaadi doonaa.
Waxaa dhacay shaqaaqooyin yaryar oo laba casho iska daba dhacay oo ka dhacay degmada Ceelafweyn. Shaqaaqooyinka, Ilaahay ha u naxariisto inankii ku dhintay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Jannatulfardowsa inuu ka waraabiyo. Waxaynu kaloo ka xunnahay wixii dhacay ee shalay toole dhacay ay nagaga dhaawacmeen ee dadka maatada iyo ciidankii qaranka ee nabadgelyada u joogay degmada Ceelafweyn inay ilaaliyaan. Iyagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ciidankaa inoogu soo celiyo shaqadoodii wanaagsanayd ay inoo hayeen. Halkan Ceelafweyn maanta calankii Soomaaliya hawuna uma qabto, mana aha, iyadoo ciidanku ay dhowrayeen shacabka oo run ahaantii geeridii dhacday darteed ay sababtay in la dhowro, oo haddii Allaba leeyahay oo aan wax laga qaban bay sababtay tudhaalihii dadka loo tudhayey in calankii buluug ahaana suuqa lagu sasawiro. Waxaan leeyahay halkan calan buluugi kama shaqeeyo, waa Somaliland, waa xuduntii Somaliland. Kale oo baaq nabadgelyo u dirayaa gobolka Sool oo saaka shaqaaqooyin ka socdaan. Waxaan leeyahay ha la joojiyo xabadda. Waxaan leeyahay colaad inan baa ku dhinta ee ninkuma dhasho. Waxaan leeyahay si deg deg ah loo joojiyo colaadda.
Marxuumkaa dhintay bisha 4teedii, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu godka u nuuro, waana u tacsidaynaa ehelkiisii iyo sida la sheegaya carruurtiisiina samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo iyo aabbihii iyo tulkii kale. Xukuumaddu way u fadhiday wixii halkaa ka dhacay, gacantiina ku hayso, waa kii dee warka ay ka soo saartay.
Askartayadii qaranka ee saraakiisha lahayd ee askarta lahayd ee dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga barya inu dhaawaca ka kiciyo. Iyaduna waxaa jirta gabadh lamaan oo carruur agoona haysata, iyaduna dhaawacantay oo dhakhtarka Cerigaabo taalla. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwaana waa ina yaro agoona iyo hooyadii, Ilahay kuwaana u fuudayo. Nabadgelyada degmadana waa aragtaan, waa taam. Dadka shalay calanka qaatay waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Calankaa annaga calooshaa naga xanuunta. Qof degmada Ceel Afweyn oo ku diirsanaya ma jirto. Waxaanu leenahay nabadgelyada aan ilaashano, nabadgelyada waa noocaadi, dadkan annagaa ka mas-uula. Wixii qaladaadkaa galay dadku way caban karaan, dowladdooda waa la hadli karaan, dowladdooda u dulqaadanaysaa. Sharcigana waa la keeni doonaa ciddii hore ee waxaa samaysay oo gacanta guddiga nabadgelyada ku haysay. Laakiin dadku waxaanu leenahay ha dulqaateen.
Labadii dhacdo ee isdaba joogay ee ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee uu markii hore marxuum ku dhintay Abokor, Ilaahay waxaan qoyskii uga baryaynaa inuu samiriyaan ka siiyo. Waxaanu ka xunnahay dhacdadii labaad ee loo geystay ciidanka qaranka iyo maamulka gobolka ee nabadgelyada. Waxaan kaloo ka xunnahay wixii ka dhacay suuqa Ceel Afweyn ee calankii la sitay. Calan Soomaaliya ima yaalla degmada Ceel Afweyn. Maryaha shacabku sitee buluuggaa bay xagga kale u rogeen, dardana kale gaala leh baa ka faa'iidaystay oo maray xidig yar ku dhejiyey. Calan Soomaaliya oo yaallaa degmada Ceel Afweyn ma jirto. Dadka Celaf Weyn waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya. Maanta laynaga yeeli maayo inaynu reer Ceel Afweyn ahaan qarankii oo meel kale ku jeeda innagu inaynu isqabqabsanno. Waan ugu mahadnaqayaa shacabka degmada Ceel Afweyn inay iyagu dhexdooda shaqaaqooyinkii shalay dhacay ay iyagu kala nabad galeen.
Magaalada Ceel Afweyn halkaanu taagannahay waa siirowgii magaalada, waxaana ku sawiran astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka koowaad waxaanu tacsiyadeynaynaa qoyskii ka baxay marxuumkii bisha afarteedii ku dhintay deegaan ka mid ah degmada Ceel Afweyn. Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo. Sababtii ku dhintay iyo asbaabtii ku dhintayna baadhisteedii horena waa loogu jiray oo gacantaa lagu hayey, haddee faraha lagama qaadina, waa lagu hayaa. Walow ay jiraan shaqaaqooyin soo dhex galay baadhistii oo iyadoo baadhistiiba gacanta lagu hayo oo maamulka iyaga degmada iyo maamulka gobolka iyo waayeelka degmada Ceel Afweyn iyo dhammaan guddida nabadgelyada heer gobol ay gacanta ku hayaan, ayaa dad wax magarataa ay shalay tula sameeyeen dhacdadii foosha xumayd. Waxaanu uga raalli gelinaynaa dhammaan dadweynaha reer Ceel Afweyn sumcaddarradaa shalay tula ay ku sameeyeen shakhsiyaadkaa kooban ay ku sameeyeen, waanu ka raalli gelinaynaa. Guud ahaan reer Somalilandna waxaanu leenahay arrinta xaaliya apologies baanu idinka siinay. Laakiin waxaanu caddaynaynaa xaaladda Ceel Afweyn laga sheegay ee laga buunbuuninaya inaanay haba yaraatee wax ka jira aanay jirin. Baryahana rabshadda ugu badan iyo dhibaatada ugu badan wuxuu dadka reer Somaliland ka haystaa social media. Waxaad moodaan Somaliland lagu hayo waxa la yidhahda keyboard war, dagaal xagga saxaafadda oo wixii yaraa masaladii yaraa meel ka dhacaba in Photoshop fara badan lagu samaynayo. Way jirtay, laakiin sidaa ay u sheegayeen saxaafaddu uma buurnayn. Waxaan leeyahay arrintaana baadhisteedii baa gacanta lagu hayaa.
Waxaynu tacsi u diraynaa marxuumkii duraad ku geeriyooday deegaanka Qalloocato oo hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Eheladiisii waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantiin sabir iyo iimaan ha idinka siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro, janna firdowsana ha geeyo. Waxaanu sidoo kale aanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo ciidankii qaranka ee shalay ku waxyeeloobay rabshadihii ka dhacay magaalada gudaheeda oo dhammaan 8 askari iyo 2 qof oo shacab ah, gabadh iyo inan yaroo ay dhashay. Ilaahay inuu iyagana u boogadhayo, oo taliyihii guutada 45aad uu ka mid yahay, taliye Madoobe Salebaan Madoobe. Ilaahay ayaan uga baryaynaa in iyagana Ilaahay u boogadhayo. Degmada Ceel Afweyn in ay tahay degmo qadiimiya oo lafaheeda iyo waxa weeyaan abuurkeeduba uu ku jiro inay dad Somaliland darisa yihiin, ayna tahay degmadii ugu horreysay calanka Somaliland laga taago, sidoo kalena iska xoreysay rijiimkii Maxamed Siyaad Barre. Laguma riyoodo lagumana seexdo calankaa madow, mana jiro. Waa arrin brobaganda oo saxaafadda lagu fidiyey, wax jirana maaha, wax naga suuro gala hadday shacabka reer Ceel Afweyn yihiin wax ka suuro galana maaha. Arrintaasi waa arrin brobaganda. 2 qof ayaa sitay oo lasoo khalday oo diricyo madmadow xisdi ku soo sameeyey, kuwaasna tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa insha Allahu, iyaga ciddii ka dambeysayba.
Waxaanu kaloo aanu sheegaynaa in degmadu ay nabadgelyo tahay oo aan wax khalkhal nabadgelyo darro ah aanu saacaddaa ka jirinin, oo degmadu ay xawaal tahay, nabadgelyo tahay ayaanu u sheegaynaa shacabka reer Somaliland. Waxaanu kaloo aanu baaq u diraynaa shacabweynaha reer Ceelafweyn ee degmada Ceelafweyn degan dhammaantood. Waxaan leenahay dalku wuxuu ku jiraa culays baa saaran, waa ogtihiin Laascaanood waxaa ka jira. Innaga wax laynooga baahan yahay haddaynu nahay reer Ceelafweyn, isgarab istaag aynu qarankeenna garab istaagno ayaa laynooga baahan yahay. Taasna insha Allahu biidnillaahi kariim waxaan u diraynaa baaq ah reer Ceelafweyn. Arrintaa borobagandaha ee laynaga fidiyeyna shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo maamul ahaanba inaynu u beenino ayaa laynaga rabaa. Runtii waxa weeyaan waxaanu kaloo sheegaynaa in ciddii waxa weeyaan wax geysatayna baadhis ku socoto ee falalkaa geysatay nimankaa rabshad wadayaasha ah ee shalay soo weeraray ciidanka qarankana cid kula socotay iyo cid xog ka haysay ma jirto. Inama reer miyo gocsayaala bay ahaayeen, cid ku socotay iyo mabda ay ku socdeen midna ma jiro. Odayaashu waa nala joogeen, wax allaaliya waxay ka ogaayeen arrintaa may jirin. Annagu ka maamul ahaan waxba saacaddaa kamaanaan ogeyn weerarkaa nagu soo socday. Taasna waxa weeyaan waxay ahaayeen wax dad kooban oo fara ku tirisa oo reer miya oo qiirooda ay fuliyeen bay ahayd, laakiinse wax waxa weeyaan cid lagu tilmaami karo inay soo abaabushay may ahayn.
Nabadgelyo ah oo aan wax dhibaato ahi ka jirin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ugu horreyn nabaddaa buuxda uu Ilaahayna siiyey. Wuxuu daaran yahay shirkan jaraa'idun laba qodob. Qodobka koowaad, inay degmada Ceelafweyn nabadgelyo tahay, inay nabadgelyo tahay, wax dhibaato ahina aanay ka jirin, cid dhibaataysa ama fadqalalaysa ama rabshad dhexgelisana aan laga ogolayn. Taariikh dheer bay degmadani halgankii ku leedahay dalka lagu xoreeyey. Awoowayaal iyo aabbayaal badan baa u mootan oo u dhintay. Xabaalo wadareedyada ugu ballaadhan ee gobolka Sanaag laga diiwaangeliyey baa ku yaalla. Dagaaladii ugu qadhaadhaa ee halgankaa halkan laga galay, maantana halgankii bay diyaar u yihiin. Haddii war xumi baxay oo uu war xumi galay social media iyo maxaanku idhaahdaa laamaha kala duwan ee mediationka loo isticmaalo, waxaa wax allaala wax ka jiraan ma jiraan. Magaalada Ceelafweyn waa nabadgelyo. Reer iyo guruub iyo cid gaara oo arrimaha ku suntanina ma jiraan. Waa dad kooban oo mid iyo laba iyo saddexa, tusaale ahaanna aan u garanayn macna ahaan calanka haysitaan laftooda. Cawaaqib xumo iyo ciqaab bay ka mudan doonaan haddii Ilaahay idmo, sharcigaana la horkeeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad ee isla shirkan jira ay daaran yahay waxaa weeye qalalaasahaa dhacay. Ciidankii qaranka siddeed ruux oo ka mida oo uu ku jiro taliyihii guutada 45aad, Korneyl Salebaan, baa dhaawac ku soo gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan dhacdadaa iyo wax la mid ihi inagu soo noqon, dib dambena aanay inugu iman. Waxaanu u sheegaynaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland arrintaana inaannu howlgalkeedii ku jirno, ashkhaastii arrintaa ku lug lahaydna aanu qabqabashadeedii wadno, insha Allah bismillaahi kariim, soona bandhigi doonno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maamulka ka degmada iyo maxaanku rahdaa guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa mahad gaara siinaynaa madax dhaqameedka kala duwan, bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, oo iyaguna si ballaadhan oo kala duwan uga hadli doona haddii Ilaahay idmo. Waxay insha Allahu muujin doonaan dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin arrintaa dhacday iyo calankaa la soo qaatay. Sidoo kale waxaanu jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto inaan ku cambaarayno falkii xumaa ee argagixisanimada lahaa ee waxshinimada lahaa ee saaka lagu weeraray fadhiisimaha ciidanka qaranka qaybo ka mida iyo hoyga ay deganayeen, maxaanku idhaahdaa, madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay argagixisada ku dhuumaalaysanaysaa, maxaanku idhaahdaa, bulshaweynta reer Somaliland ay ku qaadeen degmada Laascaanood. Ma aha reer bulshada Somaliland waa reero badan oo isku duuban oo isu tegey, mabda iyo qiyamna wada leh, laakiin falkaa argagixisadu dabada ka soo riixayso waxaanu ku kalsoonahay awoodda ciidanka qaranka inay ku kalsoon, inay difaacayaan, inay ku filan yihiin. Taasaanu kalsooni ku qabnaa.
Waxaanuna insha Allah bidmillaahi kariim halkan uga diraynaa dhambaal taageero iyo hambalyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku garab taagannahay, kaasoo aan labalaba ahayn, kaasoo aan ka tashi lahayn, kaasoo kan mabda ee Somaliland aan ku nahay uu yahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.